Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka ah: Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo booqasho ka helay dalka Kenya ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Nairobi. Guddiga doorashada dadban ee Soomaaliya ayaa maanta loo soo gabagabeeyey tababar muddo 3 maalmood uga soconayay gudaha magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a shacabkuna waxay aragtiyo kala duwan ka sameeyeen xubnaha golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo isku shaandhayn lagu sameeyey. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank